Waayahay, hadda waxaan galaynaa marimaruuxii laamka iyo ra'da.
Ra'da.
Maxaan galaynaa?
Laamka.
Laamka iyo ra'da. Meeshaas marka waxaan soo fahanay ya-da iyo nuunka iyo miimka iyo waawga ayaan soo fahanay. Qaybtaani guud ahaan waa qaybta qunada leh waaye, qunay leeyihiin laamka iyo ra'da. Marmaruuxii markay is arkaan nuunta reeban, marmaruuxii qunna ma lahan, qunnahe Ma lahan.
Ma laha.
Maxaa waaye? Laamka iyo Ra'da.
Ra'da.
Okay, inta fiiri marka. Halkan maxaa haysanaa? Nuun, soo ma? Okay, nuunkan iyo waxaa is arkaya laamka, mataamisma?
Ha.
Nuunka iyo laamka markay is arkaan, sidii kuwan camal loo akhrinayo ma loo akhrinayo? Ma fahant?
Ha.
Waxaad ka bilaabay miimka, waxaad ku qabanaya direct laamka. Hal xaraf oo shadan oo noqonaa, hal xaraf Oo shadan waaye.
oo shadan.
Nuuntan ma la qunaynaa miya sida halkan? Maya, ma qunaynaysid. May fahant, marmaruuxi?
Ha, baba.
Okay, see u akrinaa marka? Xamar waa kutusaa marka. Waxaan dhahaynaa, marmaruuxi, milla, fiiri, min ladunna. Maxaan ku dhahay? Min ladunna. Ujeeda, marmaruuxi?
Ha, baba.
Milla ma dhahay min ladunna, ma dhahay?
Maya.
Maya, taa markaa khalad ay noqonaysaa. Okay, nuun reeban iyo laam hadday is arkaan, waa idqaam toos ah ee wax qunno ah ma lahan. Marmaruuxi, mii fahantay?
Ha, baba.
Nuun saakinati, nuunta reeban aan ka wadayaa, hadday laam is arkaan, qunno la'aanaa la akhrinaa. Micnaheed sanka ha la aadin codka, sanka ha la aadin, ha qunaynin. Mii fahantay, marmaruuxi?
Ha, baba.
Sedhena marka milla toos, miimka waxaa akhrine?
Milla.
Miimka yaa isku akhrine?
Laamka.
Laamka. Nuunta ma la akrinaa miya?
May.
Maya, totally nuunta ha sheegin. Maxaa dhehe? Min ladunna. Maxaa dhehenaa?
Min ladunna.
Waayahay, meesha waa fahan, marmaruuxi. Haddii lagu dhaho marka meeshaan maxaa ku jiro aa lagu dhahaa, meeshaan maxaa ku jiro haddii lagu dhaho, waxaa dhehaysa alidqaam. Maxaa dhehenaa?
Alidqaam.
Alidqaam. Okay, sidee ku fahantay aa lagu dhahaa haddana? Maxaa ku fahmay? Nuunta reeban iyo waxaa is arkay laamta.
Laamka.
Nuunta reeban iyo waxaa is arkay Laamta.
Laamta.
Okay, laamta yaa iska leh?
Idqaam.
Idqaam. Nuunu saakinati waaya, nuunta reebneed iyo laamta hadday is arkaan, waxaa dhehaysaa meeshaa idqaama ku jiro. Maxaa ku jiro?
Idqaam.
Alidqaam. Okay, see ku fahantay nuuntii reebneed waxaa is arkay laamta? Su-aasha saddexaad waxaa waaye marka, marmaruuxii, xarafka la soo qaadaya waaye?
Nuunta reeban.
Nuunta reeban yaa la dhexgelinaa?
Laamta.
Laamtaa la dhexgelinaa. Nuunta ma la maqlaa?
May.
Maya. Mii fahantay, marmaruuxii?
Ha, baba.
So nuuntu waa mudqam, laamkana muxuu noqonaa? Mudqamu fiihi. Laamtan maxay noqonee?
Mudqamu fiihi.
Nuunta maxay noqonee? Mudqam. Laamtan maxay noqonee?
Mudqamu fiihi.
Mudqamu fiihi. Waaya, marmaruuxii, laba kelima miya mise hal kelimo? Idqaam waa soo marnay, sidii halkan la waaya, sidii halkan kusoo maraynaya. Laba kelimo miya mise hal kelimo?
Laba kalima.
Laba kelimo, hal kelimo ma lahan.
Hal kalima.
Sababtoo ah?
Because idqaam always waxay noqotaa laba kalima.
Laba kelimo. Waayahay, waa fahantay, marmaruuxii. Hadda marka nuunta iyo laamta hadday is arkaan, waa idqaam. Sidee ku fahanta nuunta iyo laamta ay is arka waaye? Mii fahanta? Tusaalaha kale imaanaynaa marka. Qaybta marka waa qaybta tanwiinta, marmaruuxii. Meeshan waxaa waaye waa tanwiinta. Okay, inta waxaan dhahaynaa marka waa akhrinaynaa, laakiin markaa akhrinaysa, marmaruuxii, isku day inaad fahanto tanwiintii iyo maxaa is arkay?
Laamka.
Laamta. So meeshaan quno dhan ha u yeelin, quno dhan ha u yeelin. Mii fahanta, marmaruuxii? Toos waxaa dhehe fasalaamu lak. Mujida hadda maxaan dhehnaa? Fasalaamu lak. Waay, haddaa dhaho ka waran fasalaamu laka, sax miya?
May.
Khalad waa markaa. Mii fahan? Akhriskaaga ma toosayo. Maxaa waay dheh? Sababtoo meel aqoonada la ogoleynin aqoonada keenaysaa. Mii fahanta, marmaruuxii?
Ha, baba.
Waayahay, fasalaamu laka maxaa ku jiro?
Alidqaam.
Idqaam. Sidee ku fahantay?
Because tanwiinta Laamka.
iyo waxaa is arkay Laamka. Tanwiinta maxaa ka wadaa? Maxaa ku dhex jiro?
Nuunta reeban.
Nuunta reebanaa ku dhex jirto. Waayahay, maadaama nuunta reeban meesha ku dhex jirto, laamna ay is arkeen, waa idqaam. Maxaan dhehnaa?
Waa idqaam.
Waa idqaam. Sidee ku fahantay? Tanwiintii iyo laamta ay is arkay, soo maha?
Ha.
Waaya, hadda marka su-aasha kale waxaa waaye, xarafka la qaadayo kee waaye?
Nuunta reeban.
Nuunta reeban oo tanwiinta ku dhex jirto, soo maha?
Ha.
Waayahay, xarafka la dhexgelinayo kee waaye?
Laam.
Laamta waaye. Waayahay, marmaruuxii, laba kelima miya mise hal kelimo? Maxaan dhehnaa?
Labo kalimo.
Maxaan dhehnaa?
Labo kalimo.
Laba kelimo oo hal kelimo noqonayo?
May.
Hee.
Because idqaam always waxay noqotaa
Hee. laba kelimo. Waayahay, meesha waa fahna ayaan rajaynayaa. Idqaam mar walba laba kelimo ayuu ku imaanayaa. Hal kelima hadduu ku imaado, halkan ayaa noogu imaanaysaa, halkan noogu qoran tahay, waan u soconaa. Laakiin waxaad fahmaysaa laba kelimo inuu mar walba ku imaado idqaam. Waa idqaamka saxda aad akhrinaysid, kaamil ka ahaado ama naaqis ka ahaado, idqaamkaas markaa akhrinaysid laba kelimo ku imaanaya. Waayahay, marmaruuxii.
Hee, baba.
Laamka ma fahanta?
Haa, baba.
Nuun iyo laam hadday is arkaan, idqaam waay, soo maahan?
Ha.
Okay, tanwiin ha ahaado ama nuunu saakinad ha ahaado. May fahanta, marmaruuxii?
Haa, baba.
Waaya, hadda ra'daan u tegaynaa. Maxaan u tegaynaa?
Raad.
Ra'daan u tegaynaa. Waaya.
Min rabbihim.
Okay, ha, okay, marmaruuxii, hadda tartiib ya aqri. Maxaan dhehnaa?
Min rabbihim.
Min ra dhe. Maxaa dhehe? Min rabbihim. Ha, min rabbihim. Maxaa dhehnaa?
Min
Min rabbihim. Maxaa dhehnaa?
Min
Min rabbihim. Waaya, min rabbihim, xarafka ra'da ayaan ku jirnaa, la soco. Maxaa waaye marka? Nuunta reeban waatan. Mar walba la soco, xukunka meeshaad ka fiirinaysid waa nuunta reeban. Nuuntaana waxaan ku dhahay korkeeda ma shaqalno, waa plain, korkeeda wax ma saarno. Kitaabka markaa aragtid korkeeda wax ma saarno, laakiin waa nuunta reeban, saa ula soco. Waayahay, waxay is arkeen hee?
Maxaa?
Maxay is arkeen? Nuuntii is arkeen?
Ra'da.
Nuuntii is arkeen?
Ra'da.
Ra'da is arkeen. Xukunka meesha ku jira maxaa waaye?
Alidqaam.
Sidee ku fahantay?
Because nuunta reeban iyo waxay is arkeen ra'da.
Ra'da is arkay. Markase u akrinaa, nuunta ma sheegay, ra'da direct to aadaa. Miimtaan soo qabanaya, ra'daan ku qabanaya. Maxaa dhahaa? Mira. Ra'da weynayna. Maxaa dhehe? Min rabbihim. Maxaa dhehaysaa? Min rabbihim. Waayahay, marmaruuxii, xarafka la qaadooyo kee waayo?
Nuunta reeban.
Nuunta reeban. Xarafka la dhexgelinooyana?
Ra'da.
Ra'da, sababtoo ah nuuntan ayada dhan ba la sheegoyo. May fahan? Hal xaraf keliya aqrinaysaa, miimtiya direct waxaa u aqrinaysaa ra'da. Soo nuunta meeshay ku jirtaa bes, waaba isku dhamaatay. May fahanta, marmaruuxii?
Haa, baba.
Waayo, marmaruuxii, su-aasha kale waxa waaye, laba kelimo miya mise hal kelimo?
Labo kalimo.
Laba kelimo. Waaye, laba kelimo mise hal kelimo?
Labo kalimo.
Laba kelimo. Waayahay, hal kelimo?
May.
May.
Because always idqaam waxay noqonay
Ha. laba kelimo. Waayahay, min rabbihim. Waxaa rajeynaya inaa fahantay tusaalahaasi. Tusaalaha kale, marmaruuxii, isku dayna aqrisid.
غفور رحيم.
Ha, ku celi haddana.
غفور رحيم.
Waayahay, ghafuur raxiim, meesha shaqalka buluuga ee fiiri, ra'da korkeeda maxaa saaran? Tanwiin. Ra'da ku xigtana shad ayaa saaran, fatxa ayaana saaran. Okay, xukunkii aan ka fiirina, marmaruuxii, meesha xukun ku jira maxaa waaye?
الإدغام.
Alidqaam. Xukunka ku jiro waa alidqaam. Marmaruuxii, sidee ku fahantay?
Because tanwiinta iyo waxay is arkeen ra'da.
Tanwiintii waxaa is arkay ra'da is arkay. Okay, ra'da yaa iskale? Idqaama iskale. Ra'da yaa iskale?
Idqaam.
Idqaam. Ra'dan kale ma ahan. May fahantay?
Ha.
Ra'dan kale tanwiinta nuunta reeban leh ka rabnaa. Ra'da ma xarafka ma fiirin, xarafka ku xiga wax arabna, ra'dan waay. May fahantay, marmaruuxii?
Haa, baba.
Waa yahay, marka idqaam baa ku jira, soo mahan? Sidee ku fahantay?
Because tanwiinta iyo ra'da is arkeen.
Ayaa is arkay. Waa yahay, xarafka la qaadayo kee waay?
Nuunta reeban.
Nuunta reeban xaggee ku jirtaa? Tanwiintii waaye. Tanwiintii ra'da is arkay. Okay, xarafka la xagelinayna?
Ra'da.
Ra'da waaye. Soo marka ghafuurun raxiim hadaa waa sax miya? Waa guneeye, soo maahan? Gunna ma lahan. Markaa ra'da joogta, marmaruuxii, gunna dhan Ma lahan.
Ma lahan.
Ghafuurura maxaan dhahnaa? Ghafuurura ku dheh, ku celi haddana. Ghafuurura Okay, dhamaystir full aakhir waxaan dhahnaa ghafuurur raxiim. Waaya, meesha waa fahanay, soo ma?
Ha baba.
Waayahay, laba kelima nooga imaada, soo maahan?
Ha baba.
Waayahay, qaybtan kore afar xaraf waaye. Afarta xaraf aa mari maruuxi.
Ya, nuun, miim, waaw.
Waaw. Ya-da, nuunka iyo miimka Iyo waaw.
iyo waaw.
Kuwaasaa rabnaa hadda inaan isku qabano sida yarmaluuna oo kale. Waxaan dhehaynaa yanmu. Fiir, waa isku qabanaynaa yanmu. Afarta xaraf waa shay.
Yanmu.
Yanmu meeqa xaraf waaye?
Afar.
Afar. Soo afartaas daarta inaad isku qabatid, afarta qunada lehaa la dhahaa. Afarta qunada leh maxaa dhehaysaa? Yanmu. Kuwaas qunay leeyihiin. Idqaam biqunna yaa waaye? Yanmu. Soo laba marka meeshaan idqaam qunna ma lahan, soo maahan? Kan waxaan dhehaynaa idqaam bigayri gunna. Maxaan dhehaynaa? Idqaam bigayri gunna. Labada qunada lahayn yaa waa lagu dhahaa? Laamta iyo ra'da waa dhehe. Qunna may leeyihin ayaga?
May.
Maya. Ayaga haddaa rabta inaad isku qabatse dhehe.
Lara.
Ama ralla.
Ah.
Ral ama ralla, labadaba kaa soo hormarsiisid isku mid waa. May fahanta marma ruuxi?
Haa, baba.
Okay, bigunna iyo bigayri Hadda waxaan umaanaynaa kaamil iyo naaqus.
Gunna.
Okay, su-aasha kale waxa waaye, kuwa qunadooda kaamilka ayaa waaye? Miimta iyo Nuunta.
Nuunta.
Kuwa qunadooda kaamilka ahna yaa waaye? Ya-da iyo Waawga.
Waaw.
Hay, hoos imaw. Inta kaamil miya mise naaqis waay?
Kaamil.
Kaamil. Kaamil mise naaqis?
Kaamil.
Kaamil waaye, naaqis dhan ma lahan inta. May fahanta marma ruuxii?
Ha baba.
Intana waxaa umaanaynaa inta kaamil maxaa u dhahan? Cause qunna ma lahan. Intana maxaa dhehnaa? Naaqis waaye, soo maahan? Maxay leeyihiin?
Naaqus.
Maya, maxay leeyihiin?
Gunna.
Gunna, laakiin gunnadooda way kala sareysaa, way kala weyntaa, laakiin gunnadooda way kala weyntaa, way kala sareysaa.
way kala
May fahantay marma ruuxii?
Habo.
Idqaam bigunna waa kan. Idqaam bigunna Idqaam bigayri gunna waa kan.
Waak.
Idqaamkan kaamil mise naaqis waay?
Kaamil.
Kaamil. Idqaamkanna?
Naaqus.
Naaqis. Gunna muu leeyahay?
Ha.
Kan gunna ma leeyahay?
May.
Ka soco. Waaya, meesha waa fahantay marma ruuxii. Intaas daa soo fahantay, waxaan ku daraynaa afar kelimo halkan noogu qoran. Afartan kelimo ayaa kasoo reebeysaa. Afartan kelimo waxay nooga imaanayaan xarafka waawga iyo xarafka ya-da.
Haa, waak.
Marma ruuxi, mujida xarafka waawga iyo fiiri, nuunkan waaw waa ku xigo, sooma?
Ha.
Nuunkan maxaa ku xigo?
Waaw.
Waaw. Intay maa haddana nuunkan maxaa ku xigo?
Ya.
Ya. Nuunkan maxaa ku xigo?
Ya.
Ya. Ya-da iyo waawga halkaan maku soo barano?
Ha.
Laakiin hadda hal kelima ku imaadeen, marma ruuxii. Hal kelima sooma meeshaan? Inta hal kelima waaye, intana hal kelima waaye, soo ma jeed? Intana hal kelima waaye, intana hal kelima waaye. So maadaama hal kelima ay ku imaadeen, sida idqaamka direct ma loo akrinaayo, idhaar aan ka dhigayna. Idhaar maxaa waaye? Waa la cadaynaa, waa la muujinaa, nuunkaa la sheegaa, gunno ma la siinaayo. Nuunkaa la sheegaa, Gunno ma la siinaayo.
Gunno.
Maxaan dhehnaa? Qinwaan, qinwaan. Maxaan dhehnaa? Qinwaan. Miyay fahanta marma ruuxi?
Ha baba.
Su-aasha waxaa marma ruuxi, qinwaan xukun ku jir maxaa waaye? Idhaar mutlaq. Maxaan dhehnaa?
Idhaar mutlaq.
Mutlaq. Ha, idhaar mutlaq aan dhehnaa, sababtoo ah waa la idhaarnaa, idqaam ma lala imaanayo. Xukunka idqaamka hee ma lala imaanayo. Waayahay, see ku fahante?
Because
Nuunta reeban iyo waxaa is arkay Iyo waawga is arkay.
waaw.
Laba kelimo mise hal kelimo?
Hal kalima.
Hal kelimo waaye. Haddaa aragtid idqaam, yacni nuunta iyo waawga idqaamka iskala soo maahan?
Ha.
Idqaam oo hal kelima haddaa aragtid, idqaam miya mise idhaar? Idhaara dhehe. May fahant?
Ha.
Haddaa aragtid idhaar oo maya, idqaam oo hal kelima ku imaaday, idqaam ma ahan, waxaa la siinaa xukunka idhaar. May fahant? Cause hal kelima isku arkeen. Yaa is arkay? Nuunta iyo Okay, marka nuunta iyo waawga hadday hal kelima isku arkaan, haye ya-da iyo nuunka hadday hal kelima isku arkaan oo idqaam ah xuruufta, maxaan dhehaynaa?
waaw.
Idqaam ma dhehayna, idqaam ma siinayno. Idqaam maxaa yani ma isdhexgelinayno, yani ma dhehayna qiwaan, ma dhehayno.
Qinwaan aan dhehnaa. Sababta maxaa waaye? Haddaa qiwaan idqaamka la imaadid, micnihii waa isbedelaa, micnihii wuu isbedelaa, mana ku nuuraysa. Haddaad si fiican u fiirisid qiwaan iyo inaad dhahayd qinwaan, kee fiican marmaruuxi?
Qinwaan.
Qinwaan. But laakiin afartan lee waaye in the holy Qur'aan dhan, Qur'aankoo dhan afartan lee waaye, mid kale ma jiro. Inta kale idqaam caadi u akrinay. Nuunu saakinati iyo yanmu hadday is arkaan, idqaam waaye. Nuun lara iyo nuunu saakin hadday is arkaan, Idqaam waay.
الإدغام.
Yanmu hadday is arkaanna, Idqaam waay.
الإدغام.
Laakiin nuunta reeban iyo waaw is arkay, hal kelma isku arkeen, idhaar mise idqaam?
الإظهار.
Idhaar. Idhaar kee waay? Mutlaq. Idhaar mutlaq. Okay, inta imaw marka, midda labaad imaw.
Sinwaan.
Sinwaan maxaan dhehnaa marmaruuxi? Sinwaan. Maxaan dhehnaa? Sinwaan. Okay, asigana xukunkee siinayna, idhaar mise idqaam?
الإظهار.
Idhaar. Idhaar kee waay?
مطلق.
Mutlaq. Haye, see ku fahanta?
Because nuunta reeban
Iyo waxaa is arkay Waawga.
waaw.
Hal kelima isku arkeen mise laba kelimo?
Hal kelima.
Hal kelima isku arkeen. Hadday hal kelima isku arkaan, idhaar waay. Hadday laba kelima isku arkaan, idqaam waay. Lawna kan hadduu laba kelima yahay, must idqaam waa noqonaa. Ma soo marno?
Ha.
Hadduu laba kelima yahay, must muxuu noqonaa? Idqaam. Hadduu hal kelima yahay, must muxuu noqonaa? Idhaar. Muxuu noqonaa? Idhaar. Muxuu noqonaa? Idhaar ku dar
مطلق.
Mutlaq. Ka soco. Inta imaana marmaruuxi, addunya. Inta maxaa noogu qoran?
الدنيا.
Addunya. Addunya sidii waaye. Xukunka ku jira maxaa waa haddii dho maxaa dhahaysaa? Idhaar Mutlaq.
مطلق.
See ku fahanta marmaruuxi?
Because nuunta reeban is iyo waxay is arkeen ya-da.
Ya-da. Laba kelima isku arkeen mise hal kelimo?
Hal kelima.
Hal kelima isku arkeen. Hadday laba kelimo isku arki lahaayeen, muxuu noqonaa xukunka?
الإدغام.
Alidqaam. Hadday hal kelima isku arkeenna, muxuu noqonaa? Hee, muxuu noqonaa? Hal kelima isku arkeen, muxuu noqonaa xukunka?
الإظهار مطلق.
Mutlaq. Well done. Saasaan kaa rabaa. Marmaruuxii waan ka soconaynaa. Waxaa noo haray last one noo haray.
بنيان.
Maxaan dhahnaa? Bunyaan. Maxaan dhahnaa? Bunyaan. Okay, bunyaan marmaruuxii maxaa ku jiro?
الإدغام.
Ya, maxaan dhahnaa? Maxaa ku jira?
الإظهار.
Idhaar. Noocee waa idhaar?
مطلق.
Mutlaq waa yahay. Marmaruuxii hal kelima isku arkeen. Horta see ku fahanta? See ku fahanta marmaruuxii? Maxay is arkeen?
Nuunta reeban iyo waxay is arkeen ya-da.
Nuunta reeban iyo ya-da is arkeen, soo ma?
Hababa.
Waa yahay. Laba kelima isku arkeen mise hal kelimo?
Hal kelima.
Hal kelima isku arkeen. So marka hadday laba kelima isku arki lahaayeen, Idqaam oo noqonaa.
الإدغام.
May fahanta marmaruuxii?
Hababa.
Waayahay. Afartan bes le waa marmaruuxii idhaar mutlaq aa laisku dhahaa. Idhaar mutlaq aa la siinaa, sababtoo ah idhaarkaasi kii xalqiga ma ahan oo dhuunta kasoo baxaayay, kii qamarigana ma ahan, kii idhaar maxaa la dhahay shafawigana ma ahan. Waa noo soo socda isigana, waa noo imaan doonaa, laakiin intaasi ma ahan. So marka saasaa loo dhahay idhaar mutlaq. Maxaa la dhahay marmaruuxi? Idhaar mutlaq. Waayahay. Qinwaan, haddana sinwaan, haddana addunya. Maxaa dhahnaa? Bunyaan. Waayahay. Alidgaam min kalima laa tudgam, idgaamin. Waa fahan soo marmaruuxi?
Hababa.
Waayahay. Marka asxaabta meesha waxaa rajaynayaa inaan fahanay idqaam. Marmaruuxi idqaam ma fahanay?
Hababa.
Okay, si guud ahaaneed marka idqaam lix xaraf ayuu leeyahay. Idqaam muxuu leeyahay?
Lix.
Lix xaraf ayuu leeyahay. Lixdaas xaraf waxaa lagu kulmiyaa
Yarmaluun.
Yarmaluuna. May fahante? Idqaamka waa la qeybiyaa, labaa loo qeybinaa: idqaam bigunna iyo idqaam bigayri Bigayri gunna.
غنة.
Inta gunnada leh afar xaraf waaye, waa ya-da iyo nuunka iyo miimka iyo waawga. Intaa markaa isku qabatid waxaa dhehe marmaruuxii?
ينمو.
Yanmuu. Yanmuu gunnaa la raaciyaa, gunnaa lagaa rabaa. Soo hadduu gunno leeyahay, idqaam bigunna ayaan dhehaynaa. Gunnadiisa haddana way kala saraysaa. Xarafka nuunka iyo miimka gunnadooda way xoog badan tahay, wayna saraysaa. Yay ka saraysaa? Midda waawga iyo midda ya-da. Soo marka gunnadooda ayaga waa kaamil, labada kalena waa naaqis.
Intaa waxaa rajeynaa inaan fahantay. Waxaan u imaanaynaa idqaam bigayri gunna. Maxaa u imaanaynaa? Idqaam bigayri gunna. Laba xaraf waaye, laamta iyo Ra'da.
Ra'da.
Ralla dheh markaas qabanaysa. Maxaa dhehe? Ralla. Ralla waa idqaam bigayri gunna. Haddana waxaa lagu dhahaa ma kaamila mise waa naaqis? Maxaan dhehenaa? Kaamil. Maxaan dhehenaa?
Kaamil.
Waayahay, idqaamka laba kelimo ku imaadaa mise hal kelimo? Midkaan gunnada la siinaayo iyo midkaan gunnada la heenin, waxaa laazim ah laba gunno inuu ku imaado. Hadduu hal kelimo ku imaado, afartan kelimo ayaa ka jirto Qur'aanka. Afartan kelimana waa kan: qinwaanun daaniya, sidoo kale sinwaanun wagayru sinwaan, addunya oo mal xayaatu dunya, iyo bunyaan ayaad ku daraysaa, bunyaanun marsuus, kaannahum bunyaanun marsuus. Waayahay, afartan kelimo xukunkooda xukunka idqaamka ma ahane, waxaan dhehaynaa waa idhaarinaynaa, idhaar xukunkiisaan la imaanaynaa. Marka waa idhaar mutlaq, kelimadaasaan sii raacina, idhaar mutlaq waaye ayaan dhehaynaa. Idqaam ma ahan, mala idqaaminayo ayaan ka wadaa, qunadan ma la imaanaysid. Marka idhaar mutlaq yuu ku dhacaa afartan waaye. Inta kale waa idqaam biqunna iyo biqunna kaamil iyo naaqis, intaan ayay ku dhacaysaa. Afartaanna waa idhaar mutlaq. Afartan hal kelimay ku imaadeen aan ka wadaa, hal kelima ku imaano, laakiin yaa waay, yaa waay. Marka yaa is arkay? Waa nuunta iyo waawga, marna waa nuunta iyo ya-da. Intaa waxaa rajeynaa inaa fahantay. Soo muuqaalkeenii idqaamka ahaa halkaas ayuu noogu egyahay. Waxaan sii aadaynaa marka insha Allah ikhfaa ayaan aadaynaa insha Allah, ama iqlaabkiisa horumarin insha Allah. Marmaruuxi meesha ma fahantay?
Haa baba.
Idhaar waa soo fahantay, haddan maxaa baratay?
Al-idqaam.
Idqaam. Soo idqaam ma fahantay?
Haa baba.
Waayahay. Soo intaa marka waxaa rajeynayaa inaad si fiican u wada fahnay. Marmaruuxii hadda waxaa waaye way fahantay. Sidoo kale waxay ka aragtaa marka ku celcelin fara badan kitaabkii Qur-aanka inaad soo qaadid, cunugiisa u fahantay, saa u fahansiisid axkaamtii, waa ku celcelinaysaa, waa weydiinaysaa. Marka idhaarka xuruuftiisa, examplekii marka idhaarka geenaysa, idhaartii siduu u fahmay, kelmadda maxaa ku jira ayaad dhehaysaa, wuu fahansan yahay. Hadduu fahansan yahay wuu kuu sheegayaa. Sidoo kale idqaamka ee Qur-aankii kasoo bixinay, halkan idqaamaa ku jira mise idhaar, waad fahansiinaysaa. Markuu qaldo u sax, hadduu saxan waa sidaa rabtay, hadduu qaldan waad u saxaysaa. Marka waad mar walba waa ku celisid, hadhow cunugii waa uu fahmayaa aqrinta Qur-aanka, tajwiidkii asigoo cilmi u leh oo fahansan ayuu Qur-aankii akrinaya insha Allah. Marka ayagoo yar markaa saa u fahansiisid, ayagoo weynaada markaa ma dhibeysa insha Allah. Marka aynu ku dadaalna caruurteena Qur-aankiina si saxa noogu aqriyaan, axkaamtii iyo tajwiidkeena aynu barna insha Allah. Marmaruuxii.
Hee baba.
Waa fahantawaano casharka?
Haa, baba.
Waaya, asxaabtan ayagan waxaa rajeynaa inay fahmeen. Asxaabta maxaa leynaa marmaruuxii?
Barashada tajwiidka
ku dadaal. Asxaabta maxaa leynaa haddana?
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Fi amaan illah. Amsi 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 amsi.